Mid ka mid ah afar eedeysane oo shalay lagu soo ogay weerarkii xarunta lagu dukaamaystay Westgate Mall oo lagu qaaday sanadkii 2013-kii ayaa la sii daayey kadib markii lagu waayey cadeymo ku filan falkii lagu soo oogay. Garsooraha guud ee maxkamadda Nairobi, Francis Andayi, waxa uu sheegay inuu wax dembi ahi lagu helin Cabdulqaadir Aadan oo lagu naaneyso Aadan Dheeg, oo horey loogu soo eedeeyey inuu ka mid ahaa eedeysanayaasha oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi, oo qol ka siiyey gurigiisa oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Cabdulqaadir Aadan Dheeg oo ah muwaadin Soomaali ah waxa uu kale oo wajihi lahaa dacwad kale oo ku aadan inuu sharci darro ku joogay dalka Kenya iyo inuu haystay aqoonsiga dalkaasi oo uu magaalada Mandera ka qaatay bishii Julaay 13-keedii sanadkii 2010-kii. Dhinaca kale, maxkamadda Nairobi waxa ay dib u dhigtay ilaa iyo Isniinta soo socota dhegeysiga dacwadda loo haysto eedeysanayaasha magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Cabdi, Liibaan Cumar iyo Xuseen Mustafa, kuwaasi oo beeniyey inay ku lug lahaayeen weerarkii Westgate Mall oo ay 67 qof ku geeriyoodeen, in ka badan 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Garsooraha guud ee maxkamadda Nairobi waxa uu tilmaamay in la hayo cadeymo ku filan oo muujinaya inay saddex eedeysane ay ku lug lahaayeen weerarkii Westgate Mall oo socday 4 maalmood. Dhegeysiga dacwaddaasi oo dib loo dhegeysan doono maalinta Isniinta ee soo socota, iyadoo dhegeysiga koowaad ee dacwadda la qaaday bishii Janaayo 15-keedii sanadkii 2014-kii. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay inay mas-uul ka ahaayeen weerarkii Westgate Mall, iyagoo kaga soo horjeeda joogitaanka militariga Kenya ku sugan qaybo ka mida gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Master Kibaki, waxa uu bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii ku amray ciidamadiisu inay gudaha u galaan dalka Soomaaliya kadib markii dagaalamayaal Al-Shabaab ah ay weeraro xiriir ahi ka fuliyeen gudaha dalka Kenya. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.